Haweenka gobolka Sanaag ayaa kulan ballaadhan ku yeeshay Hutel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay soo qabanqaabisay dalladda Negaada. Haweenkan ayaa si adag u cambaareeyey in doorashada koota la'aan lagu galo, iyagoona ku baaqay in si degdega loo ansixiyo xeerka kootada si ay haweenku doorashada uga qayb qaataan. Haweenkani ayaa geesta kale ku hanjabay inaanay doorashada ka qaybgeli doonin haddii aanay xeerka kootada loo ansixin.
Waxaan maanta ku hadlayaa anigu afka dalladda Nagaad. Waxaan leeyahay maanta haween weynow, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu maanta ka hadlaynaa oo aynu halka isugu nimi waxa weeyaan kootadii baynu ka hadlaynaa. Kootadii markaynu ka hadlayno, waa ogtihiin dalladda Nagaad hawl badan iyo judni badan ayay gelisay sidii ay haweenweynaha, maxay tahay, Jamhuuriyadda Somaliland ay u heli lahaayeen kooto. Marka waxa weeyaan maanta waxa weeye gobollada oo dhan, lixda gobolba waxa ka jira in aynu, maxay tahay, shucuurteenna muujino oo aynu ka hadallo, maxay ahayd, waxa weeyaan kootadii. Kootada waxaynu leenahay, haddaanu haweenka nahay, dooni mayno, mana rabno, oo waanu ka soo horjeednaa sharci kasta oo ka hor imanaya kootada haweenka. Waxaan leenahay kama qaybgelayno, mana dhacayso doorasho aan haweenku kooto loo xidhin. Cid walba oo, maxay ahayd, waxa weeye diidan kootada haweenka, annaguna waan diidannahay, mana oggolaan doono inay doorasho bilaa koota ay dhacdo. Marka waxaan leeyahay gacmaha aynu isqabsanno, aynu ka hor nimaadno waxay naga hortaagan kootada haweenka. Xeerar hadday tahay, waxaynu rabnaa inay inoo soo baxaan hablo wax ku oola oo ku soo baxaya kooto.
Waxaan u mahad celinaynaa dalladda Nagaad oo danahayaga iyo arrimaha haweenka in badan ku howlan, waa u mahad celinaynaa. Haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Sanaag, waxaanu u taagannahay kootadii haweenka, kootadaas oo qodob kasta oo diidaya kootada haweenka annana aanu diidano, dooni mayno wixii aana qusayn. Haweenku waxaanu ragga u sheeganaa haweenku inay iyagu codeeyaan. Rag baa hortaagan xeerkan oo leh kootada dumarku ma ogolin. Annagana ragga waxaanu u sheeganaa haddaanay kootadayada ogolayn inaanaan codaynayn. Waxa codeeyaa dalka waa haween iyo dhallinyaro. Dhallinyaraduna annagaa dhalay, guriga yaga joogtaa. Haweenkiina annagaa ma codaynano. Haweenku waxay xaq u leeyihiin waa inay helaan. Dalku way isku dhisan yahay rag iyo dumar. Waxaanu leenahay cid kastoo xeerkani quseeyo ama uu gacanta ku haya ha u soo degdegto si doorashada loogu soo degdego.
Waxaanu leenahay kootada haweenka haddii aan la banaynin, wax allaale wax naga suurtoobayaa ma jiraan. Waxa aad isku hadlaynaysaan ragow waa haween iyo dhallinyaro. Haddaad bannayn weydaan, hadhuu madhan baa qaadanaysaan. Haddaad si aad noo bannaysaan kootadayada, annaguna gacmo furan baan idinku soo dhaweynana, waa idin siinana wixii hiil iyo hooya. Baarlamaanka iyo guurtida waxaan leeyahay miiskiina hor taallaa ku dhufta. Annaga kootadayada waa nala siiyey, madaxweynuhu waa na siiyey, maxaad noogu dhigantiin oo caqabad naga dhigay? Idinba waanu idin soo saaraynay, naga daaya hagardaamada. Haweenka reer Somaliland waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan shucuurtiina muujiya.
Kootada dumarka baarlamaanku iyo guurtidu, madaxweynuhu hadduu ogolaaday, ha u ogolaadeen haweenka. Waxaa codeeya haween, waxaa codka bixiya carruurtooda. Hadday diidaan, wax allaale wax codaynaya oo dalka ka jiraya ma jiro.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda Nagaad ee haweenka ka shaqaysa. Waxaanu leenahay xeer kasta oo hortaagan kootada dumarka waanu ka soo horjeednaa, mana ogolin, hana nagu tashanina, mana codaynayno, mana soo baxayno. Noo baanu leenahay haddaanu codaynayn nooba.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.